Dhegeystayaal idil ahaantiinba, halkan waa Hiiraanweyn, warka duhur. Qodobada maanta
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan la qaatay saraakiisha ATMIS ee mas'uulka ka ah ammaanka doorashada iyo xubno ka mid ah taliska booliska Soomaaliya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo guddiga doorashada madaxweynaha oo bandow socon doona muddo maalin iyo habeena kusoo rogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Laamaha amniga ee Galmudug oo dagaal kula wareegay deegaanka Sangooye ee iyo markaasi khasaare dhimasho dhaawaca oo ka dhashay.
Dadkii ka barakacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb oo dib ugu soo laabanaya guryahooda kadib markii xubnihii buur kasoo duulaan tegay dib loogu celiyay halkoodii.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo ugu baaqay baarlamaanka inay tixgeliyaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka jawaabay cabasho ka timid warbaahinta oo ku aadan tabinta doorashada madaxtinimada ee dalka.
Sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Iyo Ruushka uu ku fashilmay inuu la wareego magaalooyin muhiim ah oo ku yaala waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Waa 14-ka bishii saddexaad Maaj 2022-ka. Markan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Shukri Baryare Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa wadajir doorkan idinkugu warrami doona.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamuud Nuur Madoobe iyo Gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxay maanta kulan ku saabsan amniga doorashada la yeesheen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo saraakiisha sare ee howlgalka ATMIS. Shirka waxaa kasoo qeyb galay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, waa ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil sare oo ka tirsan howlgalka ATMIS iyo sidoo kale booliska Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa saraakiisha faray in ay ka wada shaqeeyaan si ay markaasi iskaga kaashan lahaayeen in doorashada ay ku dhacdo si nabad ah.
Wararkeena oo inta badan ku saabsanaan doona doorashada madaxtinimada ee dalka oo ay naga xigto saacado kooban. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya iyo guddiga ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxay bandow socon doona muddo maalin iyo habeenkeed ah kusoo rogan shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli loogu baaqay in hadda ay sii sahay urursadaan. Cabdilcasiis Cabdulaahi Cali Titanic ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliska ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay bandoo lagu soo rogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo socon doona inta doorashada madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ka dhammaanayso. Afhayeenka booliska Cabdifitaax Aadan Xasan oo shir jaraa'id goordhow u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho uu bilaabanayo caawo saacad markay tahay 9-ka habeenimo kuna eg maalinta Isniinta 6-da aroornimo.
Laga bilaabo taariikhdu markay tahay 14-ka bisha shanaad 2022-ka abaaro 3 saac habeenimo oo caawa ah, waxaa la hakin doonaa guud ahaan isku socodka baabuurta, dadka, mootooyinka kala duwan, nooc kasta oo gaadiid ah ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagno laga bilaabo 14-ka bisha shanaad 2022-ka abaar 3 saac habeenimo oo habeenka Sabtida isla caawa ah, waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta, dadka iyo mootooyinka kala duwan, ayadoo loogu gol leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah dalkeena uu doorashadii madaxweynaha aaday. Waxaan dib loo furi doonaa markay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2022-ka Abbaaro 12-ka subaxnimo oo ah maalinka Isniinta subaxii 12-ka ayuu dhaqdhaqaaqa furan yahay. Laga bilaabo habeenka Sabtida ah 3 saac oo caawa 3 saac waa la xiraa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib loo furi doonaa subaxa Isniinta ah 12-kii. Si aan u fahansiiyo dadka Soomaaliyeed ee garan kara afkiga. Waxaan rabaa sidaas aagood bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa haddii ay dhacaan xaalado emergency ah sida caafimaadka hooyooyinka umulaya iyo dhammaan, waxaad la soo xiriiri kartiin nambarka gaaban ee booliiska Soomaaliyeed ee ah 991-ka si lagu caawiyo laguguna yimaado goobta aad joogto. Muddada ay shaqadaasi socoto, bulshada Soomaaliyeed oo aan ka codsanayno inay noogu dulqaataan xaaladaha dalkeena uu ku wajahan yahay oo isbeddel ah awgiis, in ammaankana lasii adkeeyo. Waxaan codsanaynaa haddii ay kula soo gudboonaadaan dhibaatooyin kala duwan, waxaad la soo xiriiri kartaa nambarka 991-ka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, ciidankuna ay muhiimad siiyaan adkeynta sugidda amniga, ayagoo weliba sameynaya caawin bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir xilliyada ay waddooyinka xiran yihiin. Qof kastoo askari ah waxaa lagu amrayaa inuu caawiyo muwaadinka u dhow, maadaama isku socodka hakad ku jiro, uu ka caawiyo waxyaabaha uu u baahan yahay. Muwaadin kastana waxaa lagu wargelinayaa haddii uu dareemo xaalad caafimaad, xaalad amni daro, inuu la xiriiro xarunta booliiska ee ku dhow ama uu la soo xiriiro nambarka gaaban ee 991-ka ee ay ka jawaabi doonto ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo stanbay ugu jira muddadaas ay waddooyinka xiran yihiin. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa cid kastoo aragta waxyaabaha amniga lidiga ku ah ee bulshada Soomaaliyeed, wax walbo amniga dhibaya adigana waa ku dhibayaan, qarankana wuu dhibaya. Waxaan ka codsanaynaa inay xarunta booliiska ku dhow ku wargeliyaan ama ay la soo xiriiraan 991-ka kuna wargeliyaan wixii amniga lidi ku ah. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa saacadaha soo socda in isku socodka loo fududeyn doono. Ciidanka nabadgelyada booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka booliiska qaybta guud, guud ahaan qeybaha madax banaan, ciidamada fadhiyada madax banaan, dhammaantood waxay istaan bay ugu jiraan in la caawiyo bulshada Soomaaliyeed loona adeego xilliyada ay socoto doorashooyinka. Waxaan codsanaynaa 100% bulshada gobolka Banaadir ka codsanaynaa, waan ognahay xaaladaha lagu sugan yahay, xoogsatada dadka garabka ku xamaasha ee bulshada Soomaaliyeed waxaan ka raaligelinaynaa muddadaas amniga la sugaayo ee hakadka uu ku jiro isku socodka in lala shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, la gacan siiyo sidii annagoo wada guulaysanay ammaan ah ay doorashada noogu qabsoomi lahayd, loogana guulaysan lahaa kooxaha nabaddiidka ah ee ku hadaaqaya inay dhibaateeyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed muddada 10-ka saac ee dhiman in la adeegan karo suuqyada, wixii la rabo laga qaadan karo, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka qaybta guud, ciidanka.
Kaasi waxa uu ahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana uu u dambeeyey warbixintii uu soo jeedinayay waryahayaga Cabdilcasiis Cabdulaahi Cali. Markana Galmudug, warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo saakay duleedka magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda iyo ciidamada kooxda Ahlu Sunna, iyagoo weerarkaasi ay ku qaadeen ciidamada dowladda deegaanka markaasi la yidhaahdo Sangooye oo ka tirsan gobolka Mudug. Warar la helaya ayaa sheegaya in kooxda hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca laga qabsaday deegaanka Sangooye, halkaas oo ay fariisimo iyo difaacyo ay ka qoteen ciidankii shalay laga saaray magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, iyadoo dagaalka saaki uu ahaa mid aada u culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare kala duwan oo dhinacyada dagaalama iyo qaar ka mid ah dadkii ku safrayay halka diriirtu ay ku dhex martay kaagdhawaa. Saraakiil u hadashay dhanka Galmudug waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen gaari Cabdibilaah iyo saanad ciidan oo ay isaga carareen wadaadada hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyagoo ku hanjabay inay si toos ah u dooni u aadi doonaan dhinaca deegaanka Bohol, waa halka ugu badan ee laga soo qaado weerarada ka yimaada dhanka kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2021-kii dagaal culus ayaa waxaa looga gasaaray wadaadada hubeysan ee Ahlu Sunna degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo muddo 3 maalmood ah diriir qaadatay ama diriir soconaysay habeen iyo maalin ciidamada dowladda Iyo wadaadadaasi hubaysan uu ka dhex ama ku dhex marayay Guriceel.
Isla wararka Galmudug aynu ku guda jirna dadkii ka barakacay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ayaa dib ugu laabtay guryahooda kadib dagaalkii shalay ka dhacay oo la sheegay in dad badani ay ku barakaceen. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Waxaa saakay degan xaalada guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug oo shalay ah dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac uu soo gaaray dad shacab ah iyo askarta dagaalantay, waxaana isbitaalka magaalada la geeyay dad qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaasi oo lala tacaalayo. Dadkii ku barakacay dagaalka ayaa saakay dib ugu soo laabanaya guryahooda maadaama uusan dagaal socon, islamarkaana xaalada Dhuusamareeb ay tahay mid degan oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay ku sugan yihiin magaalada. Dadka deegaanka ayaa weli ka cabsi qaba in mar kale isku horimaad ka dhaca magaalada. Maamulka Galmudug ayaa dhankooda sheegay inay gacanta ku hayaan magaalada, halka kooxdii soo weerartay Ahlu Sunna Wal Jamaaca aysan weli wax wara ka soo saarin dhankooda dagaalkii ay shalay ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa laga dareemayaa saameynta dagaalka oo waxaa yar dhaqdhaqaaqa isu socodka dadweynaha, waxaana shalay jiray guryo ay ku dhaceen madaafiic iyo hub kale ee laysku adeegsanayay. Ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa ku sugan deegaan lagu magacaabo Sangooy oo u dhow magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena u dhow deegaanka Bohol oo ah halkii horey ugu sugnaayeen ciidanka Ahlu Sunna tan iyo markii laga saaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Agaasimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay tixgeliyaan rabitaanka shacabka oo ula jeedo dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka warramay.
Iyada oo maalintii ugu dambeysay ee ololaha murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya ay ka socoto magaalada Muqdisho caasimada dalka, ayaa afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa waxa uu baaq u diray baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay tixgeliyaan codsiga shacabka iyo sidoo kale askarta ciidanka. Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa waxa uu sheegay in murashaxa keliya ee garab ka haysta shacabka uu yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana laba dharaarood ay kaga dhiman tahay guusha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha muddo xiliedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale ku taamaya inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo hardan kala kulmaya mucaaradka isbahaystay oo doonaya in ay kursiga kaga adkaadaan.
Isbedel doonkaasoo asalkiisu uu ahaa in systemka wax laga bedelo, laakiin aan ku salaysnayn in qof la bedelo. Awoodda amni ee dalkeenna taas waxaa ka dhalan doonaa, taasna waxaa ka dhalan doonaa guusha isbedel doonka socdaa uu wado, oo ah inaan ka baxno cunaqabantaynta hubka iyo chapter 7-ka waxa la yidhaha cutubka toddobaad ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ina saaray muddo dheerna ina saarnaa, kaasoo dhigaya inaanan heli karin oo aanan ka bixi karin cunaqabataynta hubka. Waxaa loo baahan yahay inaan ka adkaano Al-Shabaab iyo Daacish. Maanta meelo badan baan kaga gacan sarraynaa, intaasoo deegaan baan ka qabsannay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ka baxno cunaqabataynta hubka si aan uga adkaano inta yar ee ka hadhay argagixisada. Isbeddelkaas haddii la joogteeyo, isbeddelkaa haddii la joogteeyo, waxaan ku guulaysanaynaa in aan ku filnaano amniga dalkeenna. Waxaa la siiyey fursad fiican wasiirkii maaliyadda oo 5 sano shaqaynayey. Waxaan la dhisay golaha talada ka bixiya dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha oo Cali Ciise Cabdi uu madaxda u ahaa. Mas-uuliyiintii Soomaaliyeed iyo khubradii Soomaaliyeed ee dhinaca dhaqaalaha la isu keenay, madaxweynaha jamhuuriyadda ay tala joogta ah siinayeen. Maanta waxaynu sanadka soo socda ka bixi doonaa, laynaga cafiyi doonaa dhammaan badeynihii waddanka laynagu lahaa. Marka si taasi ay u hirgasho, waa inaan garab siino isbedel doonka socdaa. Dhinaca arrimaha bulshada, isbedel doonka socdaa waxa uu ka qabtay kow waxa ka ah in wadaniyadii iyo daljacaylkii kor loo qaado. Taasna idinkaa tusaale waa maanta ay idiga muuqataa. Waxaa dib loo dhisay goobihii qaranka.
Iyo astaamihii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen waxaa lagu dhisay si isxilqaana oo idinkaa dhisay bulshada Soomaaliyeeda.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ballan qaaday inuu ka jawaabi doono cabasho ay u gudbiyeen madaxda warbaahinta Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wararka aynu ka helayno deegaan hoostaga magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu maanta ka dhacay shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadka saarnaa gaariga. Shilkaani ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo kala ahaa gaari booyad ah iyo mid kale oo nuuca Soomaalidu u taqaana iska rogaha, kuwaasi oo isaga horyimid agagaarka tuulada Burcad Yar ee bariga Hargeysa. Inta la xaqiijiyey, 5 qof ayaa ku dhimatay shilkaani, tiro kale oo dad ah ayaana ku dhaawacmay, waxaana dhammaan dadkaasi ay ka mid yihiin dadkii saarnaa gaariga dhaawacyadooda la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Ciidamada ilaalada wadooyinka Somaliland ayaa tegay goobta uu shilku ka dhacay, islamarkaana waxay wadaan baaritaano la xidhiidha sida uu shilkaasi u dhacay, waxaana goobta laga jiiday labada gaari ee isku dhacay. Sawirro laga soo qaaday gawaarida shilkaani ayaa muujinayay burbur xooggan oo soo gaaray gaadiidka ah, iyadoona mid ka mid ah gaadiidka uu dab ka kacay, islamarkaana uu burburiyey intiisa badan. Si kastaba ha ahaatee, deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale uga dhacay shilal kala duwan oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay, waxaana loo sababeynayaa darawalada oo ku kaxeeya xawaare ka badan kuwii loogu talagalay gawaarida ay wadaan iyo sidoo kale wadooyinka oo burbursan.
Dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Macali Muuse oo faahfaahinayay shil sababay dhimashii dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Bal markana aynu ku laabano, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ballan qaaday inuu ka jawaabi doono cabasho ay gudbiyeen madaxda warbaahinta. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan la qaatay warbaahinta madaxa bannaan iyo qaar ka mid ah hoggaanka ururada saxaafadda ee dalka. Gudoomiyaha ayaa waxa uu warbaahinta kala hadlay ahmiyadda ay leedahay tabinta doorashada dhici doonta maalinta Axadda, taariikhdana ay ku beegan tahay 15-ka ah bisha Meey. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in warbaahinta ay saaran tahay mas-uuliyad culus marxaladan doorashada iyo tabinta natiijada saxda ah, waxaana uu ku booriyey inay mas-uuliyaddaasi kasoo dhalaalaan. Madaxda warbaahinta ayaa iyagana dhankooda waxay gudoomiyaha usoo bandhigeen dhibaatooyinka ay ka tirsanayaan guddiga maamulka doorashada oo warbaahinta u diiday inay gudaha u galaan una soo tabiyaan xilliga ay socotay khudbadaha ay musharaxiinta ku jeedinayeen haddii ay xilka qabtaan waxa ay qabanayaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa u sheegay madaxda warbaahinta in tabashadooda wax laga qaban doono. Gudoomiyaha ayaana ugu mahad celiyay warbaahinta dadaalkooda horumarineed ay dalka ka wadaan, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo stuudiyahena Beledweyne idinkaga imaanaya aad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda ayaa dhegeyna kusoo maqan hasaha Titanic iyo xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kama dambeysta koobka FA Cup-ka finalkiisa, waxaana wada ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaartan ayaa caawa la daawo doonaa saacadda marka ay tahay 12-kii qadar 45 daqiiqa. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Wembley Stadium. Naadiga kubadda cagta Chelsea waxaa dib ugu soo noqon doonaa ciyaaryahanadooda Mateo Kovacic iyo N'Golo Kante, waxaana ka maqan Hudson Odoi iyo Ben Chilwell. Naadiga Liverpool waxaa ka maqan safkeeda caawa laacibka reer Brazil ee Fabinho. Dhinaca kale, naadiga Arsenal ayaa kusii dhawaanaysa soo qaadashada weeryahanka naadiga Manchester City ee Gabriel Jesus. Gabriel Jesus ayaa doonaya inuu isaga hayaamo garoonka Etihad Stadium ay ku ciyaarto naadiga Manchester City.
Kadib naadiga Manchester City waxay la soo wareegtay weeryaanka reer Norway ee Erling Haaland. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilcasiis, xubintii sboortiska ayuu nala socodsiinayay. Markana caalamka intiisa kale.
Dalka Ukraine waxay u badan tahay inay ku guuleysatay dagaalka Kharkiv, sida laga soo xigtay machadka daraasaadka dagaalka ku yaala Mareykanka. Qiimeyntii ugu dambeysay ay ku sameysay iska hor imaadka, falanqeeyayaasha militariga ee la ixtiraamo ayaa sheegaya in Ruushka markaasi laga hor istaagay inuu ku hareereeyo magaalada labaad ee Ukraine oo uu hadda ka tanaasulay iskudaygii uu ku doonayay. Kharkiv oo ku taala waqooyi bari ee waddanka Ukraine waxaa mararka qaarkood loogu yeeraa magaalada qalcadda dagaalka, dagaalkana waxa ay ku kasbatay magacaas. Tan iyo markii uu markaasi bilowday duulaanka qabsashada, waxa ay ahayd ujeedka istaraatiiji ah oo markaasi muhiim ah oo ay lahaayeen ciidamada Ruushka, laakiin in ka badan 2 bilood ma aha oo keliya inay ku guuldareysteen in ay sidaasi sameeyaan, laakiin sida laga soo xigtay hay-adda cilmi baarista ee fadhigeedu yahay Mareykanka, waxay ka tanaasuleen isku daygii dhammaantood ee ahaa inay markaasi ciidamada Ukraine kala wareegaan magaaladaasi.
Guud ahaan waa nageyntaa warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Warkan ciddii uu sheego waxay dib uga barbaran karaan mareegtan internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.net ama .com. Halkaas waxaad ka heli karaysaan maqal, qoraal iyo sawirro warkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Soomaaliya. Warkan kiis xiga, amaanallah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.